Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Maadaamaan reer badeed ahayn, xilliga kanoo kale qashabadda dekedda ku xidhanayo naaquudayaashoodu waxay u ducayaan tabadda oo waxay yidhaahdaan: "Ilaahow loox bad saaran soo badbaadi." Waxaan idinka rabnaa intii kalena inaad u ducaysaan inay dekedda si qurux badan ugu soo xidhaan. Xildhibaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo xafladdan keen isugu yeeray. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgadayaasha sida hufan oo hannaan kale uga soo qayb galay. Mahadka gadaal, waxaan rabaa hadalkayga saddex kelmadood inaan ku soo koobo. Kelmad inaan idhaahdo beelweynta reer Xaaji, kelmadna aan idhaahdo xildhibaanka, kelmadna aan idhaahdo qolyaha xildhibaanadu ku harsan yihiin. Kelmadda ugu horraysa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karin, beelweynta reer Xaaji oo si qurux badan oo midnimo ah oo hannaan ah oo hufan u soo xulay xildhibaankii ugu horreeyey oo ka soo baxa Puntland 24 29. Waa curadkii Puntland baad soo xusheen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Taasna waxaa keenaya midnimada iyo wadajirka iyo cadaaladda oo aad inta kale kaga horraysaan. Waxaan u malaynayaa xildhibaana kanu wuxuu ka qayb noqonayaa baarlamaankii lixaad. Beesha reer Xaajina waa toddoba qoys, qoladii lixaad bay maraysaa oo aan marna qolo ku noqon. Taas baa cadaaladda keentay inaad isku raacdaan oo mid qurux badan soo saartaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Haddii cadaaladdu meesha ka baxdo, tafaraaruq, isku dheg, anaa jecel, kanaa xiga, taasaa imanaysa, laysumana keeno. Waxaad kaga baxsateen waa cadaaladda iyo mustaqiimka aad haysataan. Ilaahay ha inii siyaadiyo baan ini leenahay. Waxaa lagu jiraa xilli siyaasaddu kacsan tahay, musareen siyaasadeed baa jira. Dhinaca kale marka la fiiriyona xagga jawiga waa 150-gii, waa xilligii jawiguna kacsanaa. Haddee waxa weeye naaquudayaal wanaagsan oo idinku dhex jira baa dekedda ku soo xirteen xildhibaankii, annaguna waa inila qaadanay. Maadaamaan reer badeed ahayn, xilliga kanoo kale qashabadda dekedda ku xidhanayo naaquudayaashoodu waxay u ducayaan tabadda oo waxay yidhaahdaan: "Ilaahow loox bad saaran soo badbaadi." Waxaan idinka rabnaa intii kalena inaad u ducaysaan inay dekedda si qurux badan ugu soo xidhaan. Intaa waxaan leeyahay, intaa waxaan odhanayaa beesha reer Xaaji oo caawa abtiyaal baa socday oo anigana abtiyaday ah. Tan labaad waxaan leeyahay xildhibaanka, runtii waxaad soo xusheen xildhibaan ina wada mateli kara, bulshada dareenkeedu horeyna ula jiray, haddana aan ka filayno caawana idinkoo isku soo raacay. Annaguna haddaanu nahay beelaha Dishiisha oo kale aad ku casunteen, waa inila qaadannay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Maxamuud waxaan qirayaa shirweyne beelaha Dishiisha qabteen oo weyn in lagu guddoonsiiyey bilad sharaf uu ku mutaystay shaqadii uu dhowr iyo labaatanka sano hayay oo deegaanka oo dadka u hayay. Tanu caawa waxay noqonaysaa inaad ku soo sharafteen mar labaad bilad sharaf kale oo aad u soo oggolaateen inuu noqdo curadkii 66da xildhibaan ee Puntland yeelanayso. Taasna waa inila qaadannay, waana inila siinay, waana idinkula sharafnay. Waxaa la yidhi waxa doonta wadi kara oo duubka xidhan kara nin la doortay oo mudan, waana Maxamuud. Waa inila qaadannay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabaa kelmad kale inaan idhaaho qolyaha iyaga ay ku harsan tahay. Waxaan rabaa kow in la soo dedejiyo, labo cadaaladda abtiyaday ku hormareen inaynu fiirinno oo taas baynu isku raacaynaaye baashaa hoos loo eego. Waxaan rabnaa Maxamuud, waxaan u qiraynaa inuu yahay xildhibaanka maalinta la doorto oo reerkoodu codka siiyaan, maalinta labaad Garow uu aadi jiray xafladdan kulmisada ah oo uu yidhi gobolka Bari.
Puntland iyo beelaha Dishiishe oo dhan baan matalaa, iyagii oo aanan kulmin tegi maayo inaan kulligood ka hello. Waana tii ugu horraysay oo qof sameeyaa uu kow ka yahay, waana ku ammaanan yahay. Mar labaad iyo mar labaad waxaan mar saddexaadba waxaan ku celinayaa qolyaheenna aynu ku hadhay cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda iyo cid ina matali kadhow aynu isku raacsannahay inaynu labadeenna kale ka daba keenno. Reer Xaaji iyo Maxamuud aan ku dayanno, dhammaantoodna ay noqdaan waxaynu ku caban jiray kuwa, ma garanaysaa, daboola, hadday Puntland tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday qabiilba tahayba. Maxamuudna waxaan leenahay, Maxamuudow, dareenka shacabo aad sheegtay baanu kula qaadnay. Waxaanu rabnaa insha Allahu 8-da Janawari, haddii Ilaahay idmo, inaad shacabkaaga rabitaankooda iyo mid dalka iyo dadkaba anfaca Ilaah idankii Ilaahayna ku toosiyo aadna noo soo saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.